Munaasabadan oo isugu jirtay dhiirigelinta iyo sidoo kale casho sharaf lagu maamuusay kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Isha Burco ee magaalada Burco. Waxaana kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee gobolka Togdheer ay ku guuleysatay koobkii horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee magaalada Burco lagu soo gebagabeeyey. Siciid Cali Sheikh iyo Mukhtaar Salebaan Xarigle Buudi oo ka mid a mas-uuliyiinta kooxda Wasaaradda Maaliyadda ayaa ka waramay guulahaasi ay ku tallaabsatay kooxdaasi.
Wareeggaa waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu aynu caawa u fadhino ee aynu wasaaradda ku wareejinayna halkaa yaalla koobkaas waxay ku qaadeen waxa loo yaqaano unbeaten. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu halkaasay maxay tahay guulaheedu maraysaa. Iminka waxaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda hor yaalla oo maxay tahay xidhiidhka guud ay u keeneen kaadhkii ay kaga qayb gelaysay championka maxay tahay Somaliland. Marka insha Allah wareegaana waxaan rajaynaynaa, annagoo ka faa'iidaysanayna ciyaartooyadaan hayno, annagoo ka faa'iidaysanaynaa macallinka maxay tahay khibradda iyo waayo aragnimada fara badan ay ku duugan tahay, Iid Maxamed Cabdi.
Waxaan kaloo bogaadinayaa dhallinyarada sharafta leh ee caawana iyagoo halkan isugu keenay, dadaalkana la yimi, annagana sumcaddeedii kor u qaaday, sharafteedina kor u qaaday, wasaaradda isu magaceediina kor u qaaday. Gobolkana waxaan insha Allah championkaas aan tegi doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku talagelaynaa una diyaar garoobaynaa inagoo gobolka magaciisii sidee.
Isduwaha Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Togdheer Salebaan Maxamed, isduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, Xildhibaan Hadan Dirir, Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay tartankaasi ay ku guuleysatay kooxda maaliyaddu.
Ciyaarihii ka soconayey gobolka Togdheer, gaar ahaan kii ugu dambeeyey oo ay ka soo qayb galeen sideed kooxood oo naadiyada heerka koowaad ee degmada Burco, in aynu fahamno oo la qabsanno in uu yahay horyaalku ama ciyaaruhu ay yihiin saaxiibtinimo. Waxaan u hambalyeynayaa wasaaradda ciyaartooyga Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku guulaystay horyaalkii gobolka Togdheer ee wejiga keliga ahaa.
Waxaa sidoo kale kooxda horumarinta Wasaaradda Maaliyadda ay shahaado sharaf ugu tala gashay mid ka mid a xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Burco oo ku suntanaa runtii waxqabadka dhallinyarada, sboortiska iyo sidoo kale horumarinta magaaladaba, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ku sugan iminka jooga waddanka Ingiriiska.
Waxaa caawa hambalyo leh, waynu hambalyo u hambalyeynaynaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyaga oo dadaal dheer u soo maray koobabka halkaa safan ee aynu arkayno, oo mid walba ay cagta ku qorteen koobka iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Afartaa guulood, afarta guulood ay soo gaadheen ba iyagoo jiray muddo yar oo kooban, oo waxay wasaaradda u register-garaysnaayeen kooxdanu 2020.
Kolley ka dowladda hoose ahaan, maayar ku-xigeenkii degmada Burcano waa joogaaye, waxaa naga go-an inaanu bahda sboortiga la shaqayno, inaanu awood iyo magaranaysaye dhaqaale iyo maskax iyo magaranaysaye arrinba inaanu gelino.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi iyo agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Maxamed Axmed Weyrax ayaa bogaadiyey guulahaasi ay ku tallaabsatay kooxda Wasaaradda Maaliyadda.
Anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Burco, inaa caawa munaasibadan qiimaha leh ee dulucdeedu tahay guusha ay gaadheen tiimka ku ciyaara Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka, heerkii halkan ka socday koobabka ay soo hoyeen iyo guusha, aada iyo aad baan horta tiimka ugu hambalyeynayaa.
Joognaa caawa madal aada u qurux badan, dhalinyaro qurux badan, farsamo qurux badan iyo rajo qurux badan oo muuqata. Waxa aan jeclahay inaan dib ugu noqdo Burco ahaan. Toddobaatameyadii waxay ku guuleysteen koobkii gobollada, 2007dii waxay ku guuleysteen koobkii gobollada Somaliland. Maanta kooxda Wasaaradda Maaliyadda oo aan u dabaaldegaynana waxay ku guuleystay koobka horyaalka.
Celinaynaa wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii mar walba la garab taagan ciyaartooga magacooda ku ciyaara, dhiirigelin hadday noqoto iyo isgarab taag. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, waajibkiina iyo dowrkiina baa gudateen. Sidoo kale ciyaartooga ku ciyaara wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyagana waxaan leeyahay marka hore hambalyo, waanu idin baarigaynaa.
Waxaan leenahay dadaalka iyo firfircoonida aad samayseen aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay ciyaartooyda kooxdaasi ku ciyaartay magaca wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, isuduwaha wasaaradda maaliyadda Saleebaan Maxamed, xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale guddoomiyihii hore kooxdaasi wasaaradda maaliyadda Siciid Cali Sheikhe. Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.